Qofka muslimka ahi waa inaad dunida wax ku soo kordhisaa, waa inaadan culays ku noqon dunida iyo dadka dushooda. Waalidkaa ku dhalay, aabbaha iyo hooyada, culaysa ku noqon. Mujtamaca nin fardheeraadoo culaysna ha ku noqon. Qof wax soo kordhiya noqo. Haddii kale aad bulshada culays ku noqoto, lugooyon baad la imanaysaa dee. Wa huwa kallun calaa mawlaah aynamaa yuwajjih laa yaati beesh, laa yaati bikhayr. Wuxuu ku yahay culays, halkii loo diraaba khayr ka keeni maayo. Ha noqonin qof halkii loo diraba aan khayr ka keenin. Waa in meeshii laguu diraa aad khayr ka keentaa. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Waa in cibaadadii Ilaahay kugu talagalay lagaa helaa. Iswarayso adigu, adiga iyo Ilaahay xidhiidhka cibaade idiin dhexeeyaa halkuu marayaa?
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Maxamuud, Ilaahi subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo. Kelimaddaa wanaagsan iyo kelimada aad u badan habeen maalin uu Soomaalida khayrka la jecel yahay, Ilahay miisaanka xasanaadka ugu badiyo, annagana ku weeleeyo oo qaato oo ku dhaqmo Ilaahay subxana wa tacala hanaga yeelo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Iyo culimmada Soomaalida oo dhan Ilaahay subxana wa tacala hanoo wada xifdiyo. Soomaali wax allaala wixii naga xanuunsanne Ilahay subxana wa tacala hanoo caafiyo. Inta caafimaadka qabtane shar iyo shaydaan iyo il Allah ka qabta iyo xasad Allah uu ziyaadiyo, aamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Sidoo kale annagana xerteena Sheekh Bacadle, Ilaah suu meesha noogu jamciyey jannaat alfirdows alacla Allah noogu jamciyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. War miskuuji cusubna inta waa duceeyaay, ducada ma ka mid noqon, xerta ma ka mid noqonaysaa? Cafwan axbaab, waa iska kaftan badnahay. Xataa haddaad subscribe saaran iskaga keesan jirin, mar kasta oo kheerkeena dhegeyso, keligeena mee culummada iyo kheyraadka mar kasto insha Allah ku tixinaawo. Sheekh Maxamuud wuxuu nagala hadlay inaan afar meelood aan culeys ku noqonin, afar meel culeys yaana ku noqonin. Kow, wuxuu leeyahay adduunka. Nebigu wuxuu yidhi adduunkan adaa lagu abuuray, laakiin adduunka abuuristiisaba adigu ku doonayaa, adaana wax ka dhigay, adaa lagu abuuray. Nebigu wuxuu yidhi wa antum khuliqtum lilaakhira, adinkana aakhira laydin abuuray. Annaga maqsadkeena iyo nolosheena waa aakhiro, meeshaan maaha, soo ma garan? Marka adduunka inaan iska ilaalino oo aanu ku fitnoobin oo aakhiradeena naga burburinin, aad iyo aad waa qodobka koobaad. Aana adduunka culeys ku noqon. Adduunka adiga inaad wax ka qabsato mooyaane, asagayuu ku qabsan, culeys ha ku noqon. Asagii ka war intuu ku qabsadaba, haddiiba ka war culeys a kusii noqoto. Subxaan Allah, subxaan Allah. Lambar labo, labada waalid, waalidiinta iyo qaraabadan culeys ha ku noqon. Oo sidee ah? Laba siyaabo. Kow, in aad dhibto culeysaa ku tahay, habeeni maalin inaad dhibto, kadeedo, waxayna awoodin kaa hargeli waayaan, wax dusha ka saarto, dhib dhibka ama adi adin af ku dhib ama dhib adiga xaggaada ahaaday. Dad waxaa iska jira marka qaar waalidiinta ay la dhimanayaan, la hurayaan, dhiikar ugu dhacay, dhib asaga meeshaasa wax loo geystay, dhib uu asaga geystay, maanta lagu hayo yah. Culeys ha ku noqoninoo ilaa yaraantaada kusoo wadayne, bal xataa adoo la nool bal fikir inaa ayaga anfacdo, inaa ma garanaysa culeys ku noqon. Cala alaqal bal meel kale shaqayso, shaqo tag, ama walow haddaaba anficiinba adi shaqo tag, culeys ha ku noqon, shartaada kala tag, ha dhibin adiga, dhibkaada waa dhibkoodii, ka fogaaw. Bal dhib kastuu ku gaara, haddii lagu dakray, haddaa dhib geysanaysid, bax ka fogaaw. Kuwa walaa waxaa xasuustaa, beenaa moodeysaane, Soomaaliya kuwa intay xaaxda waalidiintu kasoo istaageen baa waxay kula taliyeen: "Hooyoy, aabbow, ummaddaa Ilaahay wax qabsanaya oo kuwa tahriiba maa tahriibtay xataa." Wallahi markay ka ishaateen waxay dhaheen: "Hooyoy, aabbow, shal iyo shug unbaa geli, shal iyo shugaa geli laheede, wax asaga un anfaco is anfaco ama shartiisa nagala taga unbaa noqon laheede. Hooyoy, baa tahriib." Ilan mogta qofku markuu kaa maqan yahay iyo markuu kula joogo shidadiisa labay kala tahay mogta. Marka culeys badan waalidka ka daa, ha cusleyn waalidka. Lambarka kaloo saddexaad maxaa weeye? Dadka culeyska ka daa, dadka shidada ka daa, dadka xoolahooda iska daa, dadka ha dhibin, dadka ha kadeedin. Ummaddan waa shuhadaa ullahi fi lard. Nebiga waa ogtiin xadiidkii laba ninaa lasoo mariyey, ninna wuxuu yidhi wajabad. Markay saxaabada ka sheekeen, laba meedi ahayn, laba meedaa lasoo mariyey saxaabadii nebiga. Saxaabada markay ka sheekeeyeen uu arko wuxuu yidhi wajabad. Ninkii kale mar alle markay ka sheekeeyeen wuxuu yidhi wajabad. Saxaabada weydiiyey: "Nebi Allow, labadii ninba wajabad wajabadaa tiri, maxaa ka wadaa?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "Dee way u waajibtay, waxa antum shuhadaa ullahi tihiin, adinka shuhadada Ilaahay ah, qof walba waxaad ku sheegteen unbuu yahay."
Haddaa dadka qofkan shidada dadka u keenay oo xaaxda u keenay, adduunka iyo dadka waa ka nasanayaan, dadna uma oynayaan, cir uma oonayo, dhul uma oonayo, waayo qof dhib badan buu ahay, xax alxamdu lilah bay leeyihiin. Laakiin qofka mu'minka ah makhluuqaadka ilaah o dhana u baahnaa la oonayo. Fircoon markuu dhintay muxuu ilah qur'aan ku sheegay? Famaa bakat calayhim asamaa walard, ciri dhul midna uma ooyin, sababtoo ah gaalnimo ku dhintay. Soo ma garan? Marka qofka mu'minka waa qof dadka u oynayaan, wax tar lahay, ummadda wax baraarujinaya. Ummadda dada waxba u sheegaynin, aad waxba ku anfacayn, shartaada kala tag. Haddaad dhahin war hebelow Ilaahay ka cabso, war hebelow meeshaana ka khaldantahay, war hebelow waan ku saxaya, war hebelow diinta saan ma ah, war walaalayaalow diinta qaata, war walaalayaal naaraa naga dambeyso, war jannaa naga dambeyso, war adduunkan waa faan. Ummadda haddaad adiga wax u sheegin oo maslaxadooda adduun iyo aakhir waxba kusoo ziyaadinayn, shartaada kala tag, dhibkaada kala tag, shidadaada kala tag, xoolaha ka dhicin, ha dakrin. Soo ma garan? Aflagaadada ka daa. Ummadda Ilaahay subxaana watacaala muslim waxaaba la yidhahdaa, nabigu uu yidhi man salima almuslimuuna min lisaani weydi, waa nin carabkiisa iyo adinkiisa laga amaan helay. Ha ka amaan helaan dadka, maxaa la dakri, maxaa la cayni, maxaa la dhibi? Soo ma garan? Ilaa ujeeddo inaad ka leedahay inay tahay carabkan Ilaah uu kugu siiy inaad ku saxdo. War Ilaahay ka cabso, waxaan ummadda ka daa. War Ilaahay ka cabso, ummadda ka fariiso. Ya afdal ljihaad waxaa la yidhahdaa kalimatu cadlin cinda suldaanin jaa'ir. Jihaadkan ugu wanaagsan waxaa weeye kelimad sax aad ka hor sheegto ya nin dadka ay aaminsan yihiin jaa'ir, kibir badan, may la boonbooniyo, may wuxuu ahayn sheego, waa afdal jihaad. Wuxuu ahayn uu sheegani diinta, waxay ahayn buu sheegi, diintu qaldi, intaasoo kun oo qofaa ma garanaysaa raaci. Hodhow qof wuxuu ku leeyahay maa hoos ugu sheegtid? Hoos hadduu lagu sheegay iska daayo, weli kilibkiyaa ku jiro, dad badan aaminayo, waa in laga daba tago. Sheekh Umar, ilaah khayr badan siiya, ilaah khayr badan siiya. Maalinkii oo maamada sarwaalkeeda wax ka sheegtay la yiri baa dad waxay dhaheen, muxaadaro dhan ku qabtay, dad baa waxay dhaheen maxaa hoos ugu sheegaysa, hoos maxaa si caam ugu sheegtay? Inta raacsan ee ka waaliya ka badan, intaasaa laga qabanaa. Ha in hoos lagu sheega fadli badan sax, laakiin dadkii ka war hadda damaanta ka war intaasoo milyan oo dad ugu xiran aan iraado walaalayaal saasiisa walaalayaal haddaan iraado oo dadkii aan iriyoo dhan ee wixii aamineen, qofkaa markaa rabta inaad saxdo ma gooniya oo la hadlay mase babliga kula hadlaysa? Laanna babliga uu qalda, waa inaad toosiso. Soo ma garan? Ummadda marka toosiyo, hag oo wax u sheeg, ha caynin hooyadood, ha caynin aabbayaashood, ha caynin waalidiintood, ha caynin. Soo ma garan? Wuxuu Ilaahay suu u abuura ha caynin. Muhiim. Tan kale u dambeysa waxaa waye naftaadana xaqay kugu leedahay, naftaada culeysa ku noqon. Adi naftaada haddaa culeys ku taga hor, Nabigu wuxuu yidhi walinafsika calayka xaq, naftaada xaqay kugu leedahay. Waliahlika calayka xaq, ahlkaada iyo xaaskaada iyo ubadkaada, waliawlaadika kulli, walizawjatika kulli. Nabigu wuxuu yidhi facadi kulli dii xaqin xaqa, shay kasta xaqiisa sii. Marka naftaada culeysa ku noqon oo sidee eh naftaada Ilahi wuxuu ku abuuraa tuu sheekh wamaa khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduuni. Naftaada culeysa ku noqon, wuxuu Ilaah ku abuurta garo. Wallahi inayna kaa dhibayn waxba inaa ma garanaysaa bacd alfajar 10 daqiiqa, 20 daqiiqa markaa salaada tukato, ama gurigaada ku tuka ama masaajid ku tukay, haddaad tukato oo 10 daqiiqa, 20 daqiiqo qur'aan akhriso, Ilaahay barido, istikfaar, adkaar, 20 daqiiqo wax yar. Laakiin aawa haddee shaydaanka intaas wuxuu kaaga dhigay buuro. Waxaa laga yaabaa in meelo fara badan aad iska fafariisato oo maanta o dhan bilaa yacni shaydaanku kaa yeelay. Laakiin inaad muxaadaro dhegeysato, inaad naftaada u faa'iideysato, inaad ma garanaysa Ilaahay ugu dhawaato, inaa xataa shanta salaadba, salaad kasta haddaad tirahda ka hor 33 jeer, ha kaa badan, 33 jeer bes eh haddaad tiraahdo astaqfir Allah subxaana walxamdulillah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, astaqfir Allah subxaana walxamdulillah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, astaqfir Allah subxaana walxamdulillah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, cid ku soo gaaraysa ma jirto. Waa inta dadka ay sunaysanayaan dhag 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 bis. Haddii kale sooma raatib samayso jiskaada ama xisibkaada bacd alfajr. Bacd alfajr waxaan u leeyahay ani bacd alfajr aan samaysta 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, hal saac waxay ii goyso maalmahaas haddaan shaqada ka fadhiyo. Sababta waxaan waqtiga u leeyahay waqtigaas jawi degan wey. Laakiin waqtiyadan kale oo dhan masaa'ibtii adduunyada, wada sheekaysigii, problem fara badan, wax badan, shaqadii xagga ku carar, wax badan kaa guuxa. Laakiin salaada fajr kadib waqti jawiga degan yahay wey, waqtigaasaa fiican intaad mashquulin, hal saac, 2 saac wax jag yar ka sii. Soo ma garan? Marka muhiim jiddan wey, naftaada Ilaah u cibaadeyso, naftaada ku dadaal caafimaadka nafta. Naftaada marka lagu sheega waxaa weye naftaada caafimaadkeeda ka fikir, wax kasta ka fikir naftaada, wixii dhibayo, wixii u fiican. Waayo wax adiga ku dhibay Ilahina waa dhibaya. Soo ma garan? Wax allaala wixii naftaada dhibay diintana waa dhibaysaa.
Soo rugni dhan salaada ma Allahu akbar inaad istaagto. Haddaa fariistay salaadii, rugni dhan ka tagtay, waa burto sooma? Haddii dhabarkaa bir kaaga jirto, waa fariisani. Diinta lianna naftaada iyo caafimaadkaada wax kasta ka qaalisan, soo ma garan? Marka saa daraaddeed nafteenana aan ogaano oo ha is ilaawin naftaada. Ilah wuxuu yidhi quu anfusakum ka bilaab, kadib aw ahliikum la yidhi. Bal umadkan intaad u gudbin oo ehelkaad u gudbin, naftaada, ubadkaada naftaada ka mid yihiin, xaaskaada naftaada ka mid yihiin, gurigaada, caafimaadkaada, nadaafadaadii, ya dharkaada dhaqo, dhaqo dharkaadoo feereyso, naftaada caafimaadkaada ku dadaal, soo ma garan? Marka naftaada iyo dadka iyo adduunka iyo waalidiinta ku dhalay, qaraabada culeysa ku noqon, dadaal insha Allah. Allahna waafajiyo dembi dembi waalidkiina Allah dhaafo, waa ustaadkiina, waa sheekhiina, waa macalinkiina, waa ardaygiina dhammaan insha Allah. Wax kasta isku nahe. Bal insha Allah muuqaalka like sii saar, sii share gareeya, si dad badan meelahaas culeys ku ah si ma garanaysa culeyska ugu fududeeyaan, iskuna gartaan insha Allah, aakhirada u shaqaystaan. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.